Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, walaashin Bahja Beauty Salon. Waxay idin soo dhawaada meel kasta dunida afeeda joogtaan. Halka waxay noo ku diyaarsan waaye xulba. Sidoo kale waxaa kusoo daray caleemaha ama geedka loo yaqaano karkarde ama caleemaha ubaxa oo qalalan, ma fahanteen? Marka alaabta maanta sameysanayna, insha Allah, waxawaaye tinta. Marka inta badan Bahjo uga barateen alaabaha tinta, sidoo kale alaabaha maqaarka kale lagu quruxsado oo naturalka inay soo geliso. Aniga wax natural la igu imo, insha Allah. Marka maanta waxaan sameysanaynaa biyaynu ka sameysan doona, insha Allah, kuwaas oonu isticmaali doono tinteena, insha Allah. Marka xulbada faa'iideyn aada u wanaagsan bay tinta u leedahay. Dadka qaar yani urkooda, urka xulbada way dhibtaa. Marka dadka urka xulbada ay dhibto, waxay u fiican inay samaystaan biyo ka samaystaan oo biyaha dabka saaraan ama biyo ku radiyaan, hadba ayagu sida ay rabaan inay ka dhigtaan. Laakiin urkeed haddii aysan ku dhimin, waxaa fiican ba inaa ka samaysatid maski. Already halka waxaa kusoo diyaarsanay biyaheeni inteena yartahayd, gargardaheeni iyo xulbadeeni waxaan ku darsanay biyo baan ku dhex shubanay biyaha. Yacni urka saa-idka marka maaska ka samaysatid, waxay kaa saacidaysaa urka saa-idka inaysan kaa yeelan. Hadda biyihii kalarkooda waxay noqdeen karkardaha. Karkardaha gabdha badan baa soo weydiiyay, waxay dhaheen, yani kalar miyaa timaha mu kalareynaya? Timaha asaga keliya ma kalareynayo, yani waa marka aad ku dartid xinaha oo kale, ma fahanteen? Laakiin dee isaga haddaad ka badisid, ka badisid, ka badisid, isagu kalar wuu leeyahay, laakiin kalarkiisu waxa uu qofka qabtaa ama tinta kuu qabanayaa marka xinaha ku qastid, ma fahanteen? Marka gabdhaha jecel yani kalarka guduudka oo kale, badraafka iyo geedka loo yaqaano karkardaha, haddii xinaha ku qastaan, maasha Allah, wuu qabanayaa. Hadda waa soo dhameysanay, biyo way qaboobeen, kadibna waa soo miranay. Marka laba siba waa sameyn karta. Aniga hadda biyi baan kala soo baxay, laakiin inta hartay oo yani xulbadii iyo karkardaha haray, maaska haddaa jeceshahay ma iska daadin doontid, waa shiidanaysaa oo maaska ka sameysanaysaa. Caagadan waxay kaa saacidaysaa ina biyaha ka dhijinaya oo ujeedaanin timaha iyo biyo si fiican iskula falgalaan, oo maxay tahay tintaada biyaha si fiican kuugu hesho, adiga oo yani biyo badan kugu daadan oo maxay tahay aan korka biyo kaaga imaan. Yani laguma shalnayn karo, so daboolka iyo caaga soo kala dhacayaan, laakiin biyaha si fiican baa ugu masaajinaysaa markaa ku dhujisid. Marka xulbadu timaha way fiican tahay, waxay siisaa bilic qurux badan oo dhalaala ah. Sidoo kale tinta waxay siisaa bixitaan oo maasha Allah ah haddii aad joogteen u sameysid, caafimaad, tin caafimaad qabta, waayo tintaada markay ku caafimaad qabta ayay ku baxaysaa, ma fahanteen? Marka nooc kasta walaahi timu yihiin, horta xulbada way fiican tahay. Nooca danta tintaada ha ahaato, xulbo way wanaagsan tahay. Xulbada laisla wada aragay, timaha way u fiican tahay. Marka gabdhaha yani aan weli xulbada isticmaalin, waxaa dhihi lahaa xulbada ka wardoona oo xulbada isticmaala. Maxay tahay, keligeed way isticmaali kartaa, haddaa rabtidna waxaad jeceshahay oo baad ku dari doontaa. Laakiin gabdhaha oo badanaa waxay dhahaan timuhu naga go-aan, wax badan isku dardarsanay, waxyaaba badan isku dardaraysan iska dhaafa. 7 geed ama wixii kasii badan isma qaadato, sababto ah xasaasiyad baa ka qaadaysa, allergy kugu kacay adiga dhan, timuhu way kaasoo daadanayaan. So dhir badan baa isku dartay, marka dhirta badan isma qaad qaadato. Markaad sameysanayso gurigaaga ku dhex sameysanaysid waxyaabaha tinta, laba geed, saddex geed, afar geed ha ka badsan, ma fahanteen? Marka gabdha waxaan leeyahay soo dhawaada dee channelka, channelkani waa Bahjadina. Waxay leedahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Gabar kastoo timaheeda rabta inay u qurux badnaadaan, waxa oo u baxaan, bilic u yeeshaan, dherarna u yeeshaan, waxaa oran lahaa waxaa sameysaan joogteyn iyo dadaal, markaasaa gaaraysaan hadafka aad rabtaan, sababtoo wax aan yani waqti la gelin ma helaysid. So waqtiga aad gashatay natiijadiisa helaysaa. Marka xulba laisla wara arag iyo xulbada gabdhahan isticmaalin ama gabdhaha urkooda necab, gabdhaha dhihi raba ha ur badnaatee, laakiin yani way wanaagsan tahay. Yes, ha way wanaagsan tahay, laakiin urka haddaad dhibsanaysid biyo kaliya ka sameyso, maaskigeeda iska dhaaf. Laakiin haddii aad yani ka bixi kartid, aad tahay yani oo marsanaysid, maaski ka sameyso, biyana ka sameyso, ma fahanteen? Marka biyaha inaad karsatid oo hadda saan u kariyo kale waa u karin kartaa. Haddii aadan yani karin ama dab iyo waxyaabahaas aanad u bahalkeynayn, waad radsanaysaa habeenkii, biyahaaga iyo xulbadaada isku shubanaysaa, shay daboolan baa ku dhiganaysaa, subaxdina waa kala miiranaysaa biyihii oo yacni xalo dhan.
Radsanaa xulbada, biyahaas ayaa isticmaali doonta, tintaada marin doonta insha Allah. Markayna gabdha inay fahanteen baa rajaynaya. Sidoo kalena gabdhaha waxaan dhihi lahaa, dee timaha dhiqida badan ha laga dhaafo gabdho, waayo dhiqitaanka badan timaha uma wanaagsana. Timaha waxaa ka tegaysa iyada dhan bilaa nuxur bay noqonayaan, waxay noqonayaan timo jajabaya, timo bilaa nafaqa ah, timo iyagoo dhan yaa tabar dara ah baanteen. Marka gabdhaha waxay soo weydiiyeen horta halkan ku xusee, timaha maxaa badiyaa? Walaahi dadka timaha qaar waxay jecel yihiin timaha badan, dadka lehna way ka cabtaan oo ma jecla timaha. Gabdhaha jecel inay timo u bataan, xine xinaha timaha uu badiyaa, sidoo kalena tinta uu qurxiyaa. Haddii aad iska badisid badisid badisid, yacni tintaada waxay noqonaysaa rin ama guduud. Marka gabdha inaad fahantay baa rajeynaya. Dee bahjadna waxay leedahay dee inta muuqaalka muuqaal ku xiga iskaga kulmayna insha Allah. Waxaad leedahay sidaa nimadeeyay, kulanti dambe oo xiiso leh.